Dhul xarfoon lahoon cidi weli ku furan, cawsiyo ugbaad dog cagaaran sheeg. Caqli wada jiriyo cududiyo midnimo, coddeer baan ku nidhi. Hayaan cuganayo waa cadceed galo, waa cabaari caroosimoye, gedi caanale waa gedi caanale, gedi caanale waa gedi caanale. Hayaan cuganayo waa cadceed galo, waa cabaari caroosimoye, gedi caanale waa gedi caanale, gedi caanale waa gedi caanale.
Soo dhowaada dhammaantiin. Deegaankan waxaa la yidhahdaa deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sidaan dareemayo, maamulkan cusub, maamulkan wuxuu inoogu yimid dardargelinta iyo ka warbixinta meelaha ay marayaan isdiiwaangelintii doorashooyinka Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay noo keenaa mahad iska leh. Deegaankaanu waa deegaan ballaaran weeye. Wax badanna waa idinka sugaya, wax badanna waa tirsanaya, odayaashiisuna waa hadli doonaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka Daarusalaam, degsimada Daarusalaam ee soo agaasimay munaasabadan wacyigelinta ah. Mudan yaali marwooyin, waxaa idiin sheegnay nabad. Waxaa ka soo kici timinay magaalada Galdogob. Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolku oo dhammaan degmooyinka gobolka Mudug ee toddobada ah ku mari doona socdaal ujeedkiisu uu yahay wacyigelinta isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland. Waxaad ogtihiin waddanka inay ka socoto oo dowladdu ay go'aamisay in waddanka la geliyo doorasho. Doorashadaas hordhaceedii oo ah diiwaangelinta dadweynaha inay ka bilaabatay inta badan gobollada Puntland. Diiwaangelintii inta badan ay ka soo dhammaatay, inta harsanna hadda lagu guda jiro. Waxaa ogtihiin in doorasho la qabto inay tahay dastuuri, dastuurka dowladda Puntland ku qoran. Waxaa sidoo kale jira in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Waa fursad in badan ay sugayeen dadweynaha reer Puntland 23 sano kadib in maantay ay ka qabsoomayso doorasho, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan ii sheeg ka hadlayaa qodobka hirgelinta doorashada. Dadkanu waa u taagan yahay doorashada iyo diiwaangelinteeda iyo ii sheeg wacyigelinteeda way qabaan, waana soo dhaweynaa, waana u hambalyeynanaa xisbiyada saddexda ah ee doorashada geli doona. Dadkuna majoritigiisu waa xisbiga ka ah, xisbiyada kalena inay la tartamaan xaq bay u leeyihiin laftigoodu. Dad ayaga ahna waa laga helaya, laakiin majoritigiisu waa xisbiga ka ah ee aan ka tirsannahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa ii sheeg qorshaha jeestada. Meeshan waxaan maqalnay in laba jeesta ay leedahay. Marka seejooyinka guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa naguma filna labadaas jeesto, waa in loo badiyaa seejooyinka, waa codsi. Waxaa kaloo aan ku darayaa qorshaha degmada Goldogob oo xaafadaha ii sheeg laanta Holwadaag jeestooyinkeeda ayadana waa in macnaha laba laga dhigaa bulshada si macnaha cod fiican martaa uga soo baxo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan u gartay doorashadii ka socotay gobollada inayna soo gaadhay. Waxaan si diiran oo qalbi furan u soo dhowaynaynaa doorashadaas, iyadoo aan qalbi badan iyo firaaqow aan u hayno, aad u danaynayno. Cid kastoo wadda, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waan la soconnaa waxyaale inay jirjiraaniin, laakiin ciddi kastoo hadda arrintaas culays ku haysta, culays ku haysa, kuma ay guulaysan doonto. Xaqa ayaa iyo dimuqraadiyadda ayaa hiil leh, iyadaa loo hiilinaya.
Reer Daarusalaam waxaa saaka la idiin soo maray oo laydinku wacyigelinayaa, iyadoo horey la idin yidhi war diyaar garooba, wax kale ma aha. Dadku hadda waxay kaga dhigtay seejooyinkii ha naloo badiyo. Seejooyinka in laydiin badiyo waa mutaysanaysaan, laakiin waxaa ka horraysa inaad si fiican u diyaar garowdaan oo codkiinna aad ku ciilbaxdaan. Oo dadku inta badan waxay isticmaalaan aaladda isticmaalaan, waxay arkayaan Waxyaaba iska buuqa oo jira, laakiin inaad ku ciilbaxdaan codkiinna oo dowladdu maantayto insha Allahu tacaala ee wakhtiga ay idinku soo aadisay inaad codkiinna ku ciilbaxdaan oo insha Allahu tacaala aad diyaargarowdaan oo aad amnigiinna adkaysataan oo dadkiinna aad dhiirigelisaan oo xaafadaha xaafadba xaafad ay dhiirigeliso oo kabaadiyaha jooga uu soo xaroodo. Waxaa loo baahan yahay inaad u diyaargarowdaan, inaad isdiiwaan gelisaan oo codkiinna aad ku ciilbaxdaan insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka leeyahay oo laydinku yeerayo waxaa weeye waa codkiinna ku ciilbaxa, waa dadkiinna doorta, waa idinku ismaamula, waa qof idinku aad keensateen meesha. Idinku inaad is eeddaan baa la rabaa, laakiinse inaad cid kale eeddaan lama rabo. Codkiinna ku cilbaxa.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo sidii quruxda badnayd oo aad noogu soo baxdeen. Si diiran baad u soo baxdeen oo weliba dhaga fudud. Taasina waxay muujinaysaa bisaylkiinna iyo maamulka meesha ka jira oo dhallinyarada ah oo waxbartay oo aad doorateen iyo sida aad dowladnimada ugu diyaarsan tihiin bay muujinaysaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa intaas. Intaa dabadeed maantay socdaalkayagu wuxuu daaranaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wacyigelinta diiwaangelinta golayaasha doorashada golayaasha deegaanka. Weli doorashadii xilligeedii lama gaarinin, laakiin waa diiwaangelin waxa soo socda. 24 sano Puntland yegleelkeedii markii laga soo wareegay, maanta baa waxaan nasiib u helay inaannu wax dooranno.
Bilicdan magaalada quruxda badan oo hadda loo sameeyey iyo toonbaleenka iyo waxay ku soo kordhiyeen. Annagu safarka iyagu wuxuu daaraa, waxaa inii sheegay guddoomiyaha iyo tiimamkii iga horreeyey, waxay tahay 24 sane ka bacdi Puntland waa geeddi. Xaggee geeddi u tahay? Meel naqleh haddii Ilaahay idmo. Waad aragteen xoolo dhaqashada, dadka xoolaha dhaqda dee xerada qaniinka way ka guuraan. Marka xeradii baan beddelanaynaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne ku soo baxa cod aad leedihiin oo aad la xisaabtataan oo aad tidhaahdaan berri waxaasaad naga hadlaysiiya ballanqaadkaasaad noo samaysay baan insha Allahu tacaala gacanteenna ku dooran doonnaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan sidaad la socotaan, laba saddex degmo baa laga qabtay, saddexdii degmo waa lagu guulaystay. Haddana 37 degmo bay ka dhici doontaa haddii Ilaahay idmo doorashadan insha Allahu tacaala. Wixii hadda uu sheegayey guddoomiyaha oo cabashooyinkii seejooyinka ka yimidna waa la xalinaya. Weliba midii Galdogob waa la xaliyey sidaan hadda aan warka ku hayo haddii Ilaahay idmo. Wax badan baan laga qabtay lagana qaban doonaa. Wax kasta oo cabashaa oo deegaanka seejooyinka ku saabsanna waa u dhaga nuglaanaynaa haddii Ilaahay idmo.